Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay dagaalkii ka dhacay Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose iyo ciidanka Jubbaland oo kaashanaya Danab oo dib u qabsaday deegaankaasi. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo bogaadiyey guusha ay ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab ay ka gaareen dagaalkii ka dhacay jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Waxgarad ka khilidhaamiyey xiisado ka taagan gobolka Sanaag iyo weerar la doonayo in lagu qaado magaalada Ceerigaabo. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaal culus oo ka dhacay jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ay ugu suura gashay ciidamada isgarabsanaya ee daraawiishta Jubbaland iyo Danab in ay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanka Kudhaa. Ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab ayaa markii dib ay ula wareegeen deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, saacado halkaas dagaal ay kula galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa halkaa ka bilaabay howlgallo culus oo ammaanka lagu xaqiijinayo. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu xaqiijiyey in ciidamada ay dib u qabsadeen deegaanka ayna ka saareen Al-Shabaab. Ciidamada Jubbaland iyo ciidanka Danab ayaa si rasmi hadda gacanta ugu dhigay magaalo xeebeedka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose kana tirsan degmada Badhaadhe, ayaa qoraalka lagu yidhi. Ciidanka ayaa saakay mar kale dhowr jiho ka weeraray halkaasi oo Shabaabku ay ku sugnaayeen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale ciidanka nolosha ay ku qabteen xubno Shabaab ka tirsan oo dagaalka qayb ka ahaa, iyadoo halkaasi ay ku dileen horjoogayaal, ayaa sidoo kale lagu yidhi warka ka soo baxay taliska ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalkii saakay ka dhacay mar kale jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo in ka badan 30 xubnood ay ku geeriyoodeen halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha Jubbaland ayaa sheegay in dhammaan xubnaha Shabaab ee weerarka halkaasi kusoo qaaday intoodii badan la dilay, halka kuwo kalena nolosha lagu qabtay. Balse saraakiisha Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in horjoogayaashii hogaaminayay dagaalka halkaasi lagu dilay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay guulaha ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab ay ka gaareen dagaal saacado badan qaatay oo Al-Shabaab ay kula galeen magaalo xeebeedka Kudhaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka geesiyaasha ee jilibka u dhigtay maleeshiyaadka soo weeraray magaaladaasi oo istaraatiiji ah, muddo dheerna laga difaacayay argagixisa. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in iska caabinta ay muujisay geesinimada ciidanka iyo in ay ka feejignaayeen khatarta cadowga, sidaasna looga hortagay. Waxaa kaloo uu tacsi u diray askartii ku geeriyootay dagaalka, isaga oo kuwa dhaawaca ah u rajeeyey caafimaad deg deg ah loona fidin doono gurmad deg deg ah, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Al-Shabaab ayaa shalay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo dagaalka uu soo gaaray ilaa maanta. Waxaana sidoo kale dhanka Jubbaland ay ku sheegeen dagaalka halkaasi ka dhacay in khasaare lixaadle lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey gaadiidkii laga gubay Al-Shabaab, islamarkaana ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab uu hambalyo u diray. Si kastaba ahaatee, hadalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada Jubbaland maalintii labaad jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ay kula dagaalamayaan Shabaabkii halkaasi soo weeraray, islamarkaana la wareegay gacan ku-haynta halkaasi. Mid ka mid ah waxgaradka Badhan ayaa waxa uu ka digay weerar lagu qaado magaalada Ceerigaabo, isagoo sheegay in Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag ay degaan Soomaalida qeybaheeda kala duwan.
Ceergaabo maxaa loo weeraraya? Loo weeraraya leish. Ceergaabo yaa weeraraya? Maxaa loo weeraraya? Leish. Sabab Sanaag, Ceergaabo waa magaalo madaxa Sanaag, waxaa degan reer Sanaag, waan qabiil ahayn ee qaran ah oo ka kooban dhammaan beelaha Soomaaliyeed oo lagu tilmaamo beelweynta Soomaaliyeed. Ma dhici karto cid gaara oo kaleeto oo dabadda ka soo weerari karta, maya, ma dhacayso. Maamulka Khaatumo iyo maamulka maxaan ku rahdaa Sanaag waa laba maamul oo derisa oo walaalaa oo Soomaalinimo ku walaala oo wada degenaansho ku walaala oo derisnimo ku walaala. Halkaa waxaan tilmaan ka bixinaya, waxay wax walba ku fiican yihiin deris wanaag, deris wanaag. Wax wada qabsigu, wax wada lahaanshuhu wuxuu ku yimaadaa deris wanaagga, isxaqdhowrka, dagaal kuma yimaado. Sidaa awgeed waxaan maqlayay weeraro iyo baa lagu qaadayaa meesha la yidhaahdo Ceergaabo. Ceergaabo maxaa loo weeraraya? Loo weeraraya leish. Ceergaabo yaa weeraraya? Maxaa loo weerarayaa? Leish. Sabab Sanaag, Ceergaabo waa magaalo madaxa Sanaag, waxaa degan reer Sanaag oo aan qabiil ahayn ee qaran ah oo ka kooban dhammaan beelaha Soomaaliyeed oo lagu tilmaamo beelweynta Soomaaliyeed. Ma dhici karto cid gaara oo kaleeto oo dabadda ka soo weerari karta. Maya, ma dhacayso. No, wax weerar la yaada laguma qaadi karo. Waxa weeye waxay ka dhigan tahay taan ka sheekeynayo oo ah deris wanaagga. Cid weerari karta oo iyo sabab lagu weerari karo ma jiraan. Wixii la kala qabo, wixii la iska rabo, wixii la kala doonayo, wixii loo kala baahdo, jidka sharcigaa baa loo maraa. Xabad looma maro. Wax xabada oo suuragal ah oo ka dhici kara ama aanu ogol lahay oo ka dhici kara Sool iyo Sanaag iyo dhexdooda iyo wax la mid ah, dadka walaalaha oo sida fiican oo deriska ah looma baahna, dooni mayno. Ma dhici karto, ma dhici karto. Tilmaantu waxa weeye wixii la iska doonayo sifada sharciga ah loo soo maro. Ciddii wax doonaysa, cid kastaba ahaatay. Ugu dambayn tilmaan baan bixinaya. Tilmaantaa waxaan siinaya beelaha maamulkan Maakhir State faragelinta ku haya oo ay ugu badan tahay ama tahayba dowladda bariga naga xigta oo la yidhahdo Puntland ama Majeerteeniya la ohan jiray. Wax badan baan ka hadlay. Faragelinta naga daaya, faragelinta naga daaya. Gobollo saban baynu nahay, gobollo derisaynu nahay, gobollo nin waliba maamulkiisa leeyahay baanu nahay. Ama u xumaado ama u wanaagsanaado, wuxuu doonaba ha u ahaado, faragelin iskuma lihin. Faragelintaas wax badan bayna soo martay, ilaa boob dalkayaga la boobo oo macdanteeda lasoo raadsado oo dowlado kale loogu dacwoodo oo ilaa Talyaani iyo maxaanku irahdaa Yuhuud iyo maxaanku irahdaa loo tago oo laga yaado nala qabta. Waana soo martay. Dhibaatooyin ka dhexdana waad ogeydeen, wixii idinkaga dhacayna waad ogeydeen. Wax walba nabadgelyada ku fiican yihiin iyo deris wanaagga, faragelintana ka daaya. Oo hadda waxaan tilmaamaya ciidamaa la sheegayaa jooga ama lagu soo gurayo gobollada Sanaag oo ay leedahay Majeerteeni. Ma garan waxaad naga doonaysaan.
Guud ahaan wararka gudaha ee Daahir Somali TV waa inaga inta.